Horta Booramow, dadku saasay idin jecel yihiin. Waxaa laydinku jecel yahina waxa weeye inaad tihiin magaalo aqooneed. Waxaase ayaan darro ah magaalo aqooneed oo aanay ka dhacayn doodo waaweyn oo xal u ah mashaakilaadkayna haysta. Boorame waa inay noqotaa meesha aynu ku falanqaynayno, ku rogrogayno, ku shiilayno, dabka ku saarayno arrimaha inoo daran ee inoo mudan inaynu ka wada hadalno. Waayo, markay magaalo joogaan dad aqoon-yahani, dhallinyarada ugu badan ee reer Boorame waa master, waa PhD, waa master, waa PhD. Isbarasho kastoo Hargeysa laygu baro, qofka Boorame ka yimaada waxaa layga bilaabaa PhD buu haystaa ama master buu haystaa. Hadday sidaa tahay, mashaakilaadka faraha badanayna haysta waa inaynu halkan kaga doodnaa. Madaxweynahana saame qaybsiga xitaa markaynu u bandhigayno waa inay si aqooni ku jirto oo cilmi ku jiro Somaliland aynu ugu bandhignaa. Sababtaynu saame qaybsi u rabnaa inaanay ahayn caadifad iyo Boorama inaynu jecellay inay kuraas badan hesho, laakiin inay tahay cilmi la rogrogay oo meel walba laga eegay, oo baaxadda dhulka la eegay, oo dadka la eegay, oo baahida loo qabay in saame qaybsigaa laga wada hadlo. Somaliland ku qancin kartaan dood qancin karaysa Somaliland. Ila waa ogtiinoo marka tahay saame qaybsi qaar kalaa kacayoon xaqba u lahayn, dadna aan hayn, dhulla aan hayn, deegaanna aan hayn, laakiin isku keendhali. Waay Soomaalidu way isxasadaa, way isku dhararsataa, cagaha isqabataa. Ka wax doonaya waxba lama doonto, markuu wax doonay taada anaguna waan doonaynaa. Marka waxaa hubaala Boorama markay saame qaybsi doonto in la odhanayo nin waliba odhanaya anna waan doonayaa. Dee doodii aynu kaga adkaan lahayn kuwa kale waxaynu doonno kala doonaya ayaa la rabaa halkan in lagaga doodo. Halkanna waa meeshii weeye. Waxaa kaloo aan intaa idinku darayaa, anigu marar badan baan idiin imid. Anugu tay wax kale kama hadla aqaanimaka. Anugu waxaan qabaa Soomaali qabyaalad baa baabiinaysa. Waa doodaan aaminsanahay. Qiyaamaha Soomaalidu waa qabiil iyo qabyaalad. Qiyaamaheedu waa kaas, qiyaamo kale uma imanayo. Ummaddani marka la leeyahay way isxaraynaysaa, marka la leeyahay dee way isdilaysaa wey, oo dhegtay dhiigga isu daraysaa wey. Diin isku dili mayno, oo midab isku dili mayno, oo af isku dili mayno, waayo isku af baynu ku hadallaa, isku diin baynu ku hadallaa. Haddii maanta aanan TV badan ka soo bixin oon Cabdikariin Axmed Mooga ahayn oon iska taga Kismaayo oon reer Kismaayo sheegan lahaa, cidina igamay soo dhex saarteen. Mushkiladayna haysataa waa qabiil weeye. Anigu taasaan qabaa halkan in lagu ibo furo, laga doodo oo la rogrogo oo xal waaro oo Soomaali oo dhan dawo u noqda in la soo saaro. Somaliland marka koowaad dawo u noqda, laakiin Somaliland oo keliya ta ma daweynayne. Ilaa xanuunkani hadduu Hargeysa yaalla, Boorama muu ka nabadgelaya? Waa sida booliyadoo kale. Reer Boorama ahaydeen, imakana waa halkaa maraysaan, waa isgaranaysaan. Dee wuu idin soo gaadhay xanuunkii baa idin soo gaadho, dee idin haya dee. Dabeetana waa garan laadina, waa ku dawaqsantihiin dee. War Boorama qabyaaladdu kama soconayso, waayo waxaanaynu sheeganaynaan waxaas wuu accommodate garayn karaa, soo lama idhaahdo. Boorama ma accommodate garayn karto qabyaalad ma, waayo waxa weeye bara aqooneed meeshan waxbaa lagu akhriyaa, waxbaa lagu bartaa. Ninkii PhD sameeyey baa jooga, research iyo cilmi baadhis baa la sameeyaa. Qofka aqoon-yahankina waxaa hubaala inuu arkayo qabiilku inaanu soconayn, Somaliland inaanu wadahayn, Boorama inaanu wadahayn. Anigu maanta walaalayaal, baryahaa maan hadal, idinkaan idinla hadlayaa. Iska ilaawo Somaliland, iska ilow Hargeysa, iska ilow Ceerigaabo. Waar magaaladan Boorama waa dhisi karnaa, waana qurxin karnaa. 3 sanaan idinku soo noqonaya, waxaad dawarsanaysaan library yar baad dawarsanaysaan. Waa dhisi kartaan, reer Boorama way dhisi karaan. Haddaad dhisan kari weydeen, dowladdu ha xishooto oo libraryga ha dhisto, waa shaqadeedii, ha dhista dee. In la dawaro maaha, ha dhista dee. Madaxweynahaygaan ixtiraam ku hayaan codsigaa u dirayaa, waa u sharafo, waa u wanaage, dee ha ku dhawaaqo, ha dhisa dee. Maaha inaynu half a million weeye waxa ugu badan aynu u baahanay, ama $300,000 baynu u baahanay. 2 sano, 3 sano waan ku jira ayaanle, waan kala shaqeeyey, meel walba waan la maray. Halkani hadday libraryga ugu weyn yeelan weydo, Somaliland way ka axatay. Waayo magaalo aqooneed kuma sheegi karna, munaafiqiin baynu nahay haddaynu dhahno magaalo aqooneed weeye oo ka ku yaalla Burco iyo Hargeysa iyo Gabiiley iyo Ceerigaaba ay ka waaweynaadaan, Boorama bilaa library noqoto. Dee magaalo aan meel bugaag taalla lahayn see loogu sheegi karaa magaalada waxbarashada Somaliland? Halkan horta mudnaantaa siiso. Xoogaaga yaray bixbixisay, hoos u bixisay, daaha hoostiisa ku bixisay, maqsinka madow ku bixisay, tan baa kaga mudane iyadoo la wada ogyahay halkan ha lagu bixiyo. Waana iga lilaahi, wejina idinkagama doonay, sacabna idinkagama rabo, laakiin waxaan rabaa oon ogahay magaalo aqooneed haddaynu nidhi, haddii la idhaha Ceergaabo imaka waa magaaladii beeraha iyo horumarkii wax soo saarka, iyadana saasaan ugu doodaya. Hargeysa mo Hargeyso way hurudaayo, iyadu waxay doonaysa oo la garanayo, afar qabiil baa isku haysto, way dawaqsan tahay iyadu. Marka anu magaaladaasaan ka soo jeedaa, markaa hadli maayo dee, waayo cid aan u hadlaba garan maayo. Waa inay horta hor midoobaan, soo ma hadda saan ugu hadlo. Marka iyaga u hadli maayo, laakiin halkan midnimaan idinka rabaa, qabyaaladdu iska daysaan baan idinka rabaa.
Dabeetana titleka markaa la yidhaahdo magaaladii aqoonta waa helaysaan. Haddaad laakiin wadaan oo xamxamta wadaan oo iskala gurtaan, anigu waxaan noqonaya qofka ugu horreya idhahdo uma qalanto magaalo aqooneed, meesha qabiili qurun baa lagu hayaa. Adeer, magaalo aqooneed Somaliland ha samaysato. Haddii kale way ku qurux badan tahay buuraheeda, sharafteeda, jaamacadda qiimaha leh Camuuda ku taalla, dhallinyarada joogteen aqaanee qiimaha leh, halabuur kale ee fikir kale. Waynu dhisi karnaa magaalo qurxoon oo Somaliland ka duwan. Qurxintuna maaha daarta, maaha daarta maaha. Qurxintu waxa weeye dadku siday u fikirayaan, dadku waxay aaminsan yihiin, dadku intay xor yihiin, iyo ta ugu badanoo maxaya, dhexdooda intay midaysan yihiin, midnima intay dhexdooda ka jirto. Ummad midaysan baa wax qabsan karta. Ha iskuma dhararin kartid Somalilaanta wareersan ee qabyaaladdu baabi'isay, inta adigana xanuun iyaga hayoo kale uu ku hayo iskuma dhararin kartid. Laakiin waxaad faani kartaa, horena waanu idhi, halkaasaan ka idhi, Boorama aan ka dhigno magaalo dadka qabyaaladdu ka soo erido magaalooyinka kale. Way tahay imakaba waa magaalo martiyeed sharaf leh. Waxa haysaan iyo waxaa dulqaadka maamushaan, wallahi inaan Somaliland cid maamuli kartaa jirin. Way faanayaan, dad qiimo le baa tahay, xaggaasba waan ogahay, laakiin waynu dhammaystiri karnaa inta yara ka dhiman. Midnimo dhexdeennaan ku dhammaystiraynaa. Magaaladaa qofkii kuwii hore u soo degayna waa lagu sharfay, marag baan ka ahay. Imika kun waa inaynu ka dhignaa magaalo lagu soo hirto oo qof walba soo dego oo uu dhul ka helo oo lagu ilaasho, oo hadduu xididnimo doonayana wanaagsan lagu siiyo, oo halkaa ay ku barakoodo markaa, insha Allahu tacaala. Midhka ugu dambeeya, walaaladii Xigma Xigma waan u hambalyaynayaa. Wax wanaagsan baa walaal qabateen. Tani waa tii koowaad, insha Allahu tacaala tatan ku xigtaa way ka weynaan, way ka qurux badnaan, way ka dad badnaan. Laakiin wuxuun baan idinku darayaa un book fairku magaalooyinka Soomaalida dhan wuu gaadhay. Book fair iyo cultural festival in laysku daro oo dhaqankuna aanu inaga dhiman, oo afkii lagu lamaansho, dhaqankii lagu lamaansho, aqoonta, ma garanaysaa, qarbigii reer galbeedka lagu qoro. Aqoon kale oo dihin baa jirta oo aan la soo saarin, aqoonta dadka Soomaalidu ay lahaayeen, ma garanaysaa, aqoonta dhaqanka la yidhaahdo, in iyadana markaa la siiyo qayb ka mid ah ama doodaha lagu daro, oo markaa dadka reer miyiga ay halkan keenaan siday u nool yihiin, siday u noolaanayaan iyo siday jecel yihiin in wax loo taro. Waayo magaalooyinka way fidayaan, dhulkii miyiga ay qaadanayaan, dhulkii beerahay qaadanayaan. Mushkilad baynu dadkaa ku nahay innaga iyo dadkaasaan u wada noolaanayno in laga wada hadlo oo la rogo oo laga doodo, insha Allahu tacaala. Qabiilkuna insha Allah wuu dhimanaya hadduu rag helo, hadduu dumar wanaagsan helo, insha Allahu tacaala wuu helayaa. Maanta keli baan ahay. Markaan Hargeysa ka hadlo waxaan noqdaa nin reer hebela, dhegaysigu waa yaryahay, because shaki waxay ka qabaan qabiilkan ka dhashay. Waxay aaminsan yihiin inaan runiga ahayn oon daacad ahayn bay aaminsan yihiin, laakiin anigii Ilaahay bay isu kaayay diin laayihiin. Aniga waa iga dhab markaan idinku idhi waxba idinkagama rabo. Dantiinna ku jirta reer Booramo halkaa laysdhegaysan waa waxba idinkala hadhi maayo. Munaafiq baan noqonaya haddaan kuwaana si ula hadlo, idinkana si idinla hadlo. Midnimaa u baahantihiin, reer Booranimaa u baahantihiin. Markaad dhexdiina midowdaan, wallahi cid walba waa ka adagtihiin, dhulkiinana waa dhisanaysaan, dowladdana waa tulaysaan, wax allayaala waxa uga baahantihiin waa ka helaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.